Caaqilka waxaa la aasi doonaa maanta salaada duhur. Waxaa lagaga tukan doonaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha ku yaala Saarey, galbeedka magaalada Gabiley. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan ciddii rabta inay kasoo qeyb gasho janaasadiisa in ay salaada duhur soo tukadaan magaalada Gabiley, gaar ahaan masjid jaamaca weyn.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan.
Oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley. Waxaynu caaqilka Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay jannata firdows aclaa uu ku irsaaqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naxariis jannaha ka waraabiye Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ahaa tiirarkii ugu waaweynaa gobolka Gabiley.
Raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaa magaalada Gabiley ama Somalilandba ama gobolka Gabiley ka baxay caaqil weyn oo cuqaashii hore ah, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, naxariistii janna Allah ka waraabiya. Saacaddiisii iyo maalintiisii bay noqotay. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Waxaan halkan maanta ka shaacinaynaa inuu joognaa saacadda ay aasku noqonayo, halka lagu tukanayo, goobta lagu aasayo waa la sheegay. Waxaa lagu aasayaa galbeedka Gabiley. Waxaa salaada bacda salaada duhur lagu tukanaya miska jaamaca.
Kula nafsin daa'iqatulmowt. Naf kastaa geerida way dhandhamin. Qofku maalintiisu wuu dhimanayaa. Maanta waxaan joognaa aaskii caaqilkeennii weynaa Maxamed.
Waxa weeye, waxaa lagu aasayaa Saarey oo galbeedka Gabiley ah, waxaana lagu tukanayaa masjid jaamaca, insha Allahu tacaala.
Laguna aasayo markaa magaalada Gabiley, gaar ahaan deegaanka markaa Saarey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbina Allah wa nicma alwakiil. Maantu ay tahay 4-tii bishii afraad 2026-ka, 16-ka Shuwaal, maalin Sabtiya, halkan waxaanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa geerida ku timi Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley. Waxaynu caaqilka Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay jannata firdows aclaa uu ku irsaaqo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo. Mudduu xanuunsanayay xanuunkiisii in Ilaahay uu wixii uu dembi lahaana kaga tiro, ajarna uga dhigaa baynu Ilaahay aynu ka baryaynaa. Waxaynu tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii, bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley, bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda reer Gabiley, dhammaan ummadda reer Somaliland. Maxamed Cabdi Qowdhan, Ilaahay ha u naxariistee, waa nin lagu xasuusan doono halkuu kaalintuu kaga jiray gobolka Gabiley, kaalintuu kaga jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida runtiina nin walba maalintiisa ayuunbaa wad ku heli doonaa, laakiin waxaynu u qiraynaa inuu ahaa nin saaxiibilcibaadaa, nina la yaqaana, markhaati baynu u nahay inuu dadka masaajidka safka hore ku tukanayey mustajaamaca oo maantana jinaasadiisii lagaga tukanayo. Inuu ahaa nin hadal cad oo ka badheedho waxa uu doonayo, xaqiiqadana sheega. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay u naxariiso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Sidaa odayaashii dhaqanka iyo ay ka warrameen iyo ehelkiiba, wuxuu ka tirsanaa dhaqanka Somaliland, si gaarana wuxuu ahaa cuqaasha tiirarka adag ee gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad ugala soo shaqeeyey maamuladii kala dambeeyey nabadeynta, islaaxinta bulshada. Wuxuu ahaa runtii xubin firfircoon oo dhaqanka ka tirsan, haladayg leh, runsheega, kaalin mug iyo miisaanle kaga jiray horumarinta bulshadan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoyskiisii Ilaahay samiriya baan Allah ka siiyo. Si gaara waxaan jeclaan uga tacsiyeeyo Dhaqanka gobolka Gabiley oo qoyskooga runtii ahaa oo shaqadooda maalinihii aada iskugu xidhnayd, iyagaa si gaar uga tacsiyadeynayaa. Dhaqanka Somaliland oo xubin ka mid ahaanaya iyagana waan ka tacsiyadeynayaa. Samir yaman dhammaanteen Ilaahay naga siiyo, naxariis janna isagana Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta oo ay bishu tahay bishii afraad afarteedii, maalin Axada Sabtiya, waxaa ku geeriyooday cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ahaa tiirarkii ugu waaweynaa gobolka Gabiley, taariikh fara badan iyo muddo fara badan wax badan lagu xasuusto insha Allahu. Waxaan Ilahay uga baryanaa dhammaan qoyskiisii, caruurtiisii, ooryihiisii, dhammaan Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley guud ahaan, bahda dhaqanka ee Somaliland gaar ahaan, bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley, bulsho weynta gobolka Gabiley oo uu ahaa tiir weyn oo hortaagan oo ay eegtaan. Waxaan ka taaseynaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo maxaa dhaqameedka Somaliland dhammaantood, isagoo ahaa tiir weyn oo qaranka Somaliland dugsado. Waxaan leenahay Maxamed Cabdi Qowdhan Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, isaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Wakhtigiisii buu dhintay, nina ma dhaafo wakhtigiisa. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto caaqilkeennii qiimaha badnaa, odaygeenii miisaanka weyn nagu lahaa, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Xalay ayay noqotay tiisii, isagoo wigagii u dambeeyeyba caaqilku xanuun badan la soo darsay. Waxaan rabaa halkan uga tacsiyeyno ugu horreyn qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gabiley, dhammaan qaranka Somaliland iyo bulsho weynta reer Gabiley baan waxaan leenahay samir Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan inuu naxariisto, Ilaahay inuu su-aasha iyo qabrigaba u fudaydiyo. Inteena ka soo qeyb gashayna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Caaqilka taariikhdiisa dib baa laga sheegi doonaa insha Allahu tacaala, xilli ku habboon baa laga hadli doonaa. Waxaan laakiin ku xasuusan doonaa inuu ahaa tiirarka waaweyn ee uu ku taagan yahay gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqilka waxaa la aasi doonaa maanta salaada duhur, waxaa lagaga tukan doonaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha ku yaala Saarey, galbeedka magaalada Gabiley. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan ciddii rabta inay kasoo qeyb gasho janaasadiisa in ay salaada duhur soo tukadaan magaalada Gabiley, gaar ahaan masjid jaamaca weyn oo uu ahaa dadkii ku xidhnaa ku tukan jiray. Xabaalahana waxaynu geyn doonaa salaada duhur marka laga baxo. Intaasina waa naga ogeysiis.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaa magaalada Gabiley ama Somalilandba ama gobolka Gabiley ka baxay caaqil weyn oo cuqaashii hore ah, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, oo taariikhdiisu iyo waxqabadkiisu ciddii taqaanay ba ay taqaanay. Ilaahay Somaliland iyo gobolka Gabiley iyo Somaliland ba Ilaahay iyo eheladiisiiba samriyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay samriyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa Caaqil Xasan sheegay, ciddii jinaasadaa ka soo qayb galaysaa salaada duhur ee maanta waa inay misi jaamaca gobolka Gabiley ay ka soo gaadhaa salaada duhur.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaan maanta u joognaa bishu tahay 4-tii bishii afaraad 2026, geerida ama aaska qaran ee loo sameynayo caaqilkeennii weynaa, Ilaahay baa weyne, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, oo xalay cabbaaro 3:50 ku geeriyooday Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, laguna aasayo markaa magaalada Gabiley, gaar ahaan deegaanka markaa Saarey.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, naxariistii janna Allah ka waraabiya, saacaddiisii iyo maalintiisii bay noqotay. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaan halkan maanta ka shaacinaynaa inuu joognaa saacadda ay aasku noqonayo, halka lagu tukanayo, goobta lagu aasayo waa la sheegay. Waxaa lagu aasayaa galbeedka Gabiley. Waxaa salaada bacda salaada duhur lagu tukanaya miski jaamaca. Waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaana tacsi uga diraynaa qoyskii, gaar ahaan guud ahaana gobolka Gabiley, bahda dhaqanka, guud ahaana Somaliland. Naxariistii janna Allah ka siiyo waan leenahay. Ilaah u naxariisto Caaqil Maxamed Cabdi. Tiirarkii tiirkii waaweynaa ayaa inaga baxay, nin weyn oo odayaa inaga baxay. Allah u naxariisto. Kulli nafsi daa'iqatilmowt, cid kastaana way dhiman, sidaa la sheegay. Ha laga soo qayb gala dhammaan aaskaan leenahay.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay xalay cabaaro 3:50 ay tiisii noqotay Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ahaa rukunada ay ku taagan tahay dhaqanka Somaliland, gaar ahaan dhaqanka gobolka Gabiley. Marxuumka waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariiso, inuu nebigiisii la xidhiiriyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, madal basar inuu Ilaahay qabrigiisa uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna. Waxaan tacsi tiiraanya loo diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bahda dhaqanka inta af Soomaaliga ku hadasho dhammaantood oo xubin muhiim oo ka mid ahaa.
Raajicuun, kula nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa geerida way dhandhamin, qofku maalintiisu wuu dhimanayaa. Maanta waxaan joognaa aaskii caaqilkeennii weynaa Maxamed Cabdi Qowdhan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2026-ka ayay noqotay maalintiisii, waa lagu kala horeynayaa. Halka waxaan ka tacsadaynayaa ehelka, qaraabada, dhammaan reer Gabiley, gobolka Maroodijeex, dhammaan Somaliland, cid kastoo muuqiisa iyo magaciisaba garanaysa. Waxaan leeyahay samiriye iimaan. Oday inagu weyn buu ahaa, oday qaranka tabac badan soo geliyey buu ahaa, bahda dhaqanka miisaan weyn buu ku lahaa gobolka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Wuxuu ahaa dadkii dhaqanka hoggaanka noogu ahaa. Aad iyo aad baan uga tacsidanayna dhammaan Somaliland.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan maanta joognaan tacsiyadeynanaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa oday dhaqameed aada iyo aada miisaan culus ugu leh bahda dhaqanka. Tiisii bay noqotay. Dhammaanteenna dariiqaasaynu wada maraynaa. Waxay nala diihin waxa weeye inaynu u ducayno oo Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo qarankana samir iyo iimaan baan leenahay dhammaanteen. Waxaan adkaynayaa waxa weeye, dee kolley janaysada waa la dedejiyaa oo sunnihii rasuulkaynu ku dhaqmanaay. Waxa weeye waxaa lagu aasayaa Saarey oo galbeedka Gabiley ah, waxaana lagu tukanayaa masjid jaamaca insha Allahu tacaala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday, Allah u naxariisto, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, oday dhaqameed, rukun ka mida rukunada waxa weeyaan odayada iyo bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley. Madashan waxaa jooga guddiga qabanqaabada aaska Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, guddigaasi oo si guud ahaan iyo si gaaraba u diri doona baaq tacsiyeed, tacsidaasi oo loo dirayo ugu horreyn qoyska, bahda dhaqanka reer Gabiley, reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimkaaba.